Ugu horreyn, wasiir, waxaad faahfaahin inaga siisaa kulanka shirka wasiirada dhaqanka ee dalalka Islaamka iyo Ruushka ku dhex maray magaalada Kazan ee Jamhuuriyadda Tatarstan.
Waad mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad sheegtay, shirweynihii wasiirada dhaqanka ee dalalka Islaamka ee Ruushka ayaa ka dhacay magaalada Kazan ee Jamhuuriyadda Tatarstan ka tirsan. Tatarstanna waxay ka mid tahay xiriirka federaalka ee dalkan Ruushka. Waxaa shirkaasi uu ahaa shirkii caadiga ahaa yeelanayeen wadamada Islaamka ee dhinaca arrimaha dhaqanka. Waxaase qayb ka ahaa oo shirkaasi iyagana kasoo qayb galay dowladda Ruushka oo ay wakiil ka ahayeen wasiirkooda arrimaha dhaqanka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Tatarstan. Waxaana shirkaasi looga hadlay qodobo badan oo ay kamid tahay ama diiradda lagu saaray doorka diblomaasiyadda dhaqanku ay ka qaadan karto xoojinta amniga, nabadda iyo weliba xalinta xasaradaha ka aloosan qeybo badan oo caalamka ah, isla markaana lista tusay in dhaqanka uu noqon karo aalad ay isticmaali karaan wadamada caalamka oo ay markaasi ku xoojiyaan xiriirkooda dhinac walba, ha noqoto dhinaca iskaashiga, dhinaca dhaqanka, barnaamijyo dhowr ah in la qabto oo dhinac dhaqanka ah oo markaas isdhexgalka bulshada qayb ka qaadanaya, taas oo marka loo arkay inay tahay tallaabo hore u qaadaysa isfahamka dowladaha caalamka, khaasatan dalalka Islaamka iyo weliba dalkani Ruushka oo isagu u muuqda in uu danaynayo in xiriir dhow uu la yeesho wadamada Islaamka marka ay timaado dhinacyada iskaashiga ee kala duwan.
Maxay tahay sababta Ruushka uu kulankan u martigelinayo, inagoo og in Ruushka uusan xubin ka ahayn ururka OIC?
Waa run, waa dhab, Ruushka xubin kama ahaan ururkan wadamada Islaamka OIC la yidhaahdo. Hase yeeshee soo dhawaanshaha Ruushka iyo wadamada Islaamka waxaa dhowr sano ka hor ururka Islaamka uu gartay in uu door kormeer amaba korjoogto ah ay ku yeeshaan ururkan wadamada Islaamka OIC, amaba goobjooge ahaan ama xubin sharafeed ay ka noqdaan ururkan. Haddii aan si kale u dhigana, Jamhuuriyadda Tatarstan oo ka tirsan Ruushka waxa weeyaan jamhuuriyad dadka intiisa badan ku nool ay muslimiin yihiin. Marka dowladda Ruushka waxaa inta badan arrimaha la xiriira iskaashiga dalalka Islaamka ay markaas u xilsaartay amaba inta badan howlahaas ka shaqeeya waa Jamhuuriyadda Tatarstan, oo ah jamhuuriyad ay dadka badan badankooda yihiin dad haysta diinta Islaamka. Marka taasi waxay muujinaysaa in Ruushka uu doonayo inuu xiriir dhow la yeesho wadamada Islaamka oo iskaashiyo dhinacyo badan ay yeeshaan. Mana ahan wax cusub, waayo waa qayb ka mid ah xiriirada caalamka haatan ay la sameynayaan dalalka caalamka. Sidaad ogtahay, waxaa jira madalo kala duwan oo dalalka caalamka ee hore u maray ay la yeelanayaan dalalka kala duwan ee qaaradaha caalamka. Tanina waa mid ka mid ah madalahaasi oo kale oo lagu talagalay in ay isugu yimaadaan dalalka dhinacyada kala duwan degan oo doonaya inay iskaashi dhinaca horumarinta ay yeeshaan.
Aada u mahadsantahay, wasiir. Sidaan ognahay, shirkaasi waxaad ka jeedisay khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Maxaa ugu waaweynaa hadalkaaga?
Khudbadda halkaasi ka jeediyey waxa uu inta badan taabanayay doorka dhaqanka, sida Soomaaliya looga siiyo muhiimad gaar ah, iyo in aan markaasi taageersanahay fikirka ah in dhaqanka uu noqdo aalad dhinaca diblomaasiyadda loo isticmaalo oo wadamadu ay ku wada hadlaan amaba ay ku yeelan karaan xiriir aad u wanaagsan. Maadaama laga hadlayo arrimaha dhaqanka isdhexgalka, waxaa meesha ku jirta iyana iskaashi dhinaca dhaqaalaha ah oo dhinaca maalgashi uu qeyb ka yahay. Waxaan markaa shirka u sharaxay in Soomaaliya shuruucdeedii dhinaca maalgashiga ay diyaar yihiin, Soomaaliyana ay soo dhaweynayso maalgashi noocyo kala duwan ah oo qayb ka noqon kara marka horumarinta dhaqaalaha, Soomaaliyana ay ka faa'iidaysanayso, maadaama aan kasoo kabanayno xaalado adag aan soo marnay, haatanna dowladnimadeenii ay noqotay mid dhalisay in la diyaariyo shuruucdii iyo wixii looga baahnaa in dalalka caalamka ay yimaadaan Soomaaliya si ay u maalgashtaan. Marka arrimahaasi waan la wadaagay. Sidoo kalena waxaan ka hadlay sida Soomaaliya ay diyaarka ugu tahay in ay iskaashiga wadamada Islaamka dhexdooda u noqdo mid aada u sareeya oo dhinacyo badan ay markaasi ka wada hadli karaan amaba ay iska kaashan karaan.
Dabcan qadiyadda Falastiin ayaa, wasiir, shirkan lagu soo hadal qaaday. Maxaa ugu muhiimsanaa waxaa laga yidhi qadiyaddaasi?
Inta badan ka qaybgalayaasha arrinta Falastiin oo ay soo hadal qaadeen, waxaa laga hadlay amaba lasoo jeediyey baaqyo kale amaba aad loo dhibsaday amaba la cambaareeyey falalka ka socda Gaza, oo dad badan oo halkaasi haween, caruur iyo dad kale oo rayid ahba ay ku dhintaan amaba lagu dilay. Waxaa lasoo jeediyey in arrintaasi ay noqoto mid xal deg dega loo helo. Anigana fahanteeda khudbadeeda ayaan ku xusay arrintaasi, oo waxaan jeediyey mowqifka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ah in xalka dhibaatada ka taagan Falastiin ay tahay xalka laba dowladood oo halkaasi laga dhaliyo, oo Falastiin ay yeelato dowlad xor ah oo ay leedahay, iyo dhinaca Israa'iil iyana iyo dowladeeda la yeelato. Marka laba dowladood halkaasi ka dhisan oo nabad ku wada noolaadeen xalka uu noqonayo. Marka taasina waxaan ku booriyey in mowqifka Soomaaliya uu weli yahay in halkaasi lasoo dedejiyo oo halkaasi laga dhiso dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin, si ay u dhammaadaan mashaakilaadka aan la daawan karin dhinaca kutumashada xuquuqda aadanaha iyo dhibaatooyinka halkaasi ka socda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Tatarstan oo idin martigeliyey, wasiir, waxaad la qaadateen ama wasiirada wadamada Islaamka waxay la qaateen shir. Shirkaasi goobjoog ayaad ka ahayd, maxaad madaxweynaha la wadaagtay?
Dabcan madaxweynaha Tatarstan Rustam Minnikhanov kulankaasi uu nagu casuumay wasiirada ka qayb gala shirka, waxaa wasiiradu ay warbixin ka siinayeen muhiimadda shirkan loo yimid looga qayb galay. Aniga gaar ahaan waxaan madaxweynaha marka hore gaarsiiyey salaan nooga siday madaxda Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Kadibna waxaan uga warramay xaaladda Soomaaliya, isagoo aada usoo dhoweeyey kuna farxay Soomaaliya dhabada ay ku socoto oo ah mid Soomaaliya hore usii marin karta maba ka dhaqaajin karta meelihii sanado dhowr dhowr ah ka hor lagu tilmaamaya Soomaaliya inay tahay meel dhibaatooyin ay ka jiraan, balse haatan ay u muuqato, sida uu sheegay madaxweynaha, inuu ku faraxsan yahay in Soomaaliya ay dhabadii horumarka ay ku socoto, una dhiirigelinayo in Soomaalidu ay sii wadaan habka ay doonayaan inay hore ugu mariyaan waddankooda.
Ugu dambeyn wasiir, shirka dhaqanka OIC waxa uu qayb ka ahaa madasha iskaashiga dhaqaalaha Ruushka ee wadamada Islaamka. Maxaa madashaasi looga hadlay? Sideyse Soomaaliya uga faa'iideysan kartaa iskaashigaasi?
Waa run, waxaa ka socday magaalada Kazan waxa uu ahaa ugu weynaa madasha iskaashiga dhaqaalaha ee Ruushka ee wadamada Islaamka. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga hadlay in ganacsiga u dhexeeya wadamada Islaamka iyo Ruushka la xoojiyo, in la iska kaashado dhinacyada aqoonta sayniska, in la isdhaafsado cilmi baarista dhinaca teknolojiyadda iyo wixii kale oo markaasi ay ka faa'iidaysan karaan dadyooga ku nool Ruushka iyo wadamada Islaamka. Waxaa si gaara diiradda loo saaray oo khudbadihii halkaasi laga jeediya ka mid ahaa in si wada jir ah ay wadamadani uga midoobaan dagaalka ka dhanka argagixisada, oo markaasi noqon kara caqabad dhinaca horumarinta dhaqaalaha ah, in wadamada Islaamka iyo Ruushka ay arrintaasi mowqif adag ka yeeshaan. Waxaa iyana lagu soo hadal qaaday arrimaha digitalizationka oo ah umuur casri ah oo dhinaca sayniska kusoo korodhay sanooyinkii ugu dambeeyey, in si weyn looga faa'iidaysto si horumarinta dhaqaalaha iyo aqoonta dadyooga ku nool labada dhinac ay uga faa'iidaystaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka Marat Khusnullin oo matalaya madaxweynaha Ruushka Putin ayaa shirka hadal ka jeediyey, waxaana uu sheegay in Ruushka uu muhiimad gaara siinayo xiriirka dhow ee iskaashiga dhaqaalaha ee uu la leeyahay wadamada Islaamka, islamarkaana ay tani muujinayso sida muhiimka ugu yahay in labada dhinac ay horumar dhinaca dhaqaalaha ay sameeyaan, iyagoo iska kaashanaya dhinacyada kala duwan ee xagga teknolojiyadda, culunta kala duwan ee sayniska, iyo weliba in la sameeyo kulamo iyo iskaashiyo gaargaar ah oo arrimahaasi amaba hadafyadaasi diiradda lagu saarayo. Runtii kulankuna wuxuu ahaa kulan runtii aad ay uga soo qayb galeen wadamo badan oo dalalka Islaamka ah, oo xataa uu kamid ahaa ra-iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim, isna halkaasi hadal ka jeediyey, dhiirigeliyeyna in la sameeyo horumarin dhaqaale iyo dhinaca teknolojiyadda, oo sheegay inay tahay wadada keliya ee wadamada Islaamka ay ku gaari karaan horumar dhinacyo kala duwan leh.
Aad iyo aad ay u mahadsantaha, mudane wasiir.
Shukran.